Daawadayaal, waxaan ku sugannahay taalada ee Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Halkan waxaa dabcan goodhow ka furmi doonaa maalintii labaad shirweynaha urur goboleedka Iskaashiga Bariga Afrika oo shalay uu daafuray madaxweynaha Jamhuuriyadda Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta waa maalinta labaad, waana maalinta gabagabada ah oo ay dabcan waxyaabo muhiim u ah dalkeenna ee gaar ahaan ee kubiristii ururka Iskaashiga Bariga Afrika looga hadli doonaa. Waxaa jiri doonaa dood cilmiyeedyo iyo khuburo ka qaybgalaya shirka. Hadda waxaa la jooga guddoomiyaha shirweynaha urur goboleedka Iskaashiga Bariga Afrika, mudane Cabdikariin Muxiidiin Axmed. Gudoomiye, soo dhawow. Bal maanta waa gabagabo, waxyaabaha ugu waaweyn ee maanta shirka looga hadlayo uu daaran yahay maxaa ka mid ah?
TV-ga qaranka iyo asxaabta aad aan idiin salaama. Maanta maalintii labaad waaye, waa maalinta lasoo gabagabeynayo. Sida ka warqabtaanba, shalay waxaa furay shirka madaxweynaha Jamhuuriyadda. Maanta waa maalin ka duwan maalintii shalay ahayd. Maanta shirka intiisa badan waxaa la qaban doonaa doodo oo ay wada doodi doonaan khubarada ka yimid bulshada Bariga Afrika iyo khubaro kale oo ka yimid Yurub. Waxaana laga doodi doonaa ajendayaal waaweyn oo khuseeya sida Soomaaliya ay uga faa'iidaysan karto suuqa ay ku biirtay. Marka doodaha maanta dhacaya waxaa ka mid ah dood la xiriirto sida maxaa lahay bulshada Bariga Afrika iyo Soomaaliya isaga kaashan karaan isbeddelka cimilada iyo doorka Soomaaliya uga bannaan meeshaas. Waxaa kaloo laga doodi doonaa oo ahmiyad weyn leh maanta Soomaaliya frameworka oo sharci ee looga baahan yahay inay hormariso si xubinnimadeeda iyo ku biiritaankeeda bulshada Bariga Afrika ay u noqoto mid firfircoon oo shaqaynaysa. Waxaa kaloo maanta laga doodi doonaa bahda tacliinta sare ee bulshada Bariga Afrika iyo bahda tacliinta sare ee Soomaaliya siday isula falgeli karaan, waxna u kala faa'idi karaan. Marka maanta shirka intiisa badan dooda waaye. Waxaa jiri doono warqad cilmiyeedyo iyo dad khubaraahoo hadal jeedinba samayn doona, laakiin ujeeddada ugu weyn maanta waxaa waaye inaan si saxa oo hoose u galno shaqadii shirka loo qabtay, isla markaasna talooyin iyo nuxur ku saabsan topic-yadaas ama mawduucyada laga doodayo loo soo saaro.
Waa gartay, gudoomiye. Waxaa u fahmay maanta waa shaqo, shalay waxay ahaayeen daafur iyo khudbaday ahaayeen. Doodaha ee la samaynayo ee khubarada la casumay maxay iskugu jiraan? Aqoonyahanada Soomaaliyeed iyo cilmibaarayaasha iyo khubarada ee dabcan ajnabiga ah, maxay iskugu jiraan?
Khubaradan waxay isugu jiraan khubaro ka soo shaqeeyey Bariga Afrika, gaar ahaan mawduucyada aan ka doodayno dad ka soo shaqeeyey oo ka tirsanaa jiray guddiyada sare ee Bariga Afrika, iyo khubaro ayaga taageeri jiray oo Yurub ah, gaar ahaan dowladda Jarmalka. Waxaa kaloo khubarada ka mid ah khubaro Soomaaliyeed oo ayagana kala doodi doono waxa ay rabaan in ay Soomaaliya samayso, iyadoo la eegayo baahida Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed dhaqan dhaqaalahooda intaba. Marka waxaan rabnaa doodaha inay ka soo baxaan Soomaaliya waxa laga rabo oo Soomaaliyeysan, Soomaaliya waxa laga rabo oo bulshada Soomaaliyeed, aqoon-yahanka Soomaaliyeed ay ka turxaan bixiyeen wax allaalo wixii dhaqanka iyo siyaasadda iyo diinta Soomaaliya saamayn ku leh intaba. Marka sababta aan dadka kala duwan isugu keennay oo ay u wada doodayaan waa inay ka soo baxaan wax dalka iyo dadkaba dan u ah, isla markaasna aan saamayn ku lahaynin dhaqankeenna, saamayn togan ku lahaynin dhaqankeenna iyo diinteenna intaba.
Waa gartay. Waxaa cajiib ah intaan bandhiga joognay waxaan ku aragnay runtii buwaag lagu diyaariyey dabcan luqadeennii Soomaaliga oo xitaa ay ku jirto marka laga hadlayo shaqalgaabkii, shaqaldheerkii, ba'ta'dii ay ku jirto, af Soomaaligii caadiga ahaa kan muxuu yahay ay ku jirto, ajnabiguna ay ka faa'iidaysanayeen. Buwaagtaasi maxaa ku talagashay?
Dadka ajnabiga noo yimid tiradooda waa badnaayeen. Marka waxaan rabnay, maadaama Soomaaliya ay yimideen, in annaga laftirkeena aan dhiirigelino afka Soomaaliga inuu gaaro bulshada Bariga Afrika iyo dadka kaloo nooga yimid Yurub intaba. Marka waxaan diyaarinay buug yar oo crash course ah oo loogu talagalay waxyaabaha basicska oo afka Soomaaliga in lagu baro. Marka taasaa waxaa keentay in xarfaha shaqal dheer, shaqalgaab iyo maxaa la alphabetka Soomaaliga iyo erey yar yar oo kooban oo ay sida maalinlaha ereyha loo isticmaali lahay inaan intaan ku qorno ay ka faa'iidaystaan, isla markaasna inta ay Soomaaliya joogaan ay dadka laftirkooda Soomaaliyeed kula hadlaan. Marka waxaan muhiimad gaara siinaynay in afka iyo dhaqanka Soomaaliyeed la gaarsiiyo dadka noo imaanayo, maadaama annaga hadda bulshada Bariga Afrika aan ku biirnay, afkeennuna inuu ku biiro bulshada Bariga Afrika. Taasay ahayd ujeeddada loo sameeyey buuggaas.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, Cabdikariin Muxidiin, maadaama aad tahay guddoomiyaha ee shirweynahan, ee gabagabada maanta yaa la filayaa oo madax ah inay soo xiraan? Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa shalay daafuray. Madaxda maanta la casuumay ee shirka gunaanad ka soo qaybgeli doonta, hadday noqon lahayd golaha wasiirada, xildhibaanada, maanta yaa la casuumay ka qaybgeli kara?
Waxaan filanaynaa xubno ka mid ah golaha wasiirada inay nagu soo biiraan iyo xubno ka mid ah baarlamaanka intaba.
Shirkana ay noo soo xiraan haddii Ilaa yidhaahdo. Marka wasiirada la casuumay way badan yihiin. Ma huba inay kulli wada imaan doonaan, laakiin waxaan hubaa inay imaanayaan qaarkood haddii Ilaa yidhaahdo. Idinkana waa arki doontiin dadka noo yimaada, insha Allah. Adaa mudan.
Guuleyso. Waa sidaa, guuleyso.